إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii talkhiisu sifati salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay sutrada. Waxaan soo gaarnay raqamka 22. Wa tajuusu salaatu, salaadu waa bannaan tahay ilal casaa, ul xaggeed loo tukado. Waxyaalaha sutrada laga dhiganayuu tirtirinayay shiiqa, wa khaasatan inta ku soo aroortay sunnada. Wa tajuusu way bannaan tahay asalaatu in loo tukado ilal casaa, ul xaggeed in loo tukado, oo qofku ul inta muto uu sutro ka dhigto, ushaasoo almaqruusati ee lagu muday fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu muday, ow naxwihaa, ama ushaas wax la mid ah, sida waxa weeyaan ul fooda waran ku lahoo kale iyo wax lamidoo dhulka lagu muday, in xaggiisa loo tukado sutra laga dhigto waa bannaan tahay. Wa ilaa shajaratin, geed xaggeed in loo tukadaana waa bannaan tahay, oo geed isagu meel ku yaalla aad u jeesato xaggiisaoo sutra ka dhigato. Ow usduwaanatin, amase tiirka masjidka xaggiisa loo tukado. Usduwaana, tiirka masjidka xaggiisa in loo tukado sutra laga dhigtaana waa bannaan tahay. Wa ilamra'ati, xaaskiisa xaggiisa inuu tukadaana waa bannaan tahay, xaaska almudajicati ee ku jiifta cala sariiri, sariirta korkeeda ku jiifta. Waxaa kaloo u bannaan islaamtiisii oo sariirtii ku jiifta inuu sariirtaas iyo iyaga xaggooda u jeesto, sutra ka dhigto sariirtaas ay ku jiifto, waa bannaan tahay. Walxaalna uu xaggeeda u tukado hiya islaamtii taxta lixaafiga, go'eeda hoosteeda ay ku jirto, ayadoo go'eedii huwan oo sariirta ku dul jiifta inuu sutro ka dhigtaa waa bannaan tahay. Wa ila daabbati, daabaddii xaggeeda inuu tukadaana waa bannaan tahay. Daabaddii uu watay, ama hal ha ahaato ama faras ha ahaato, ta iyadii dadbo waxa weeye inuu xaggeeda u tukado sutro ka dhigtaa waa bannaan tahay, ama baabuur ha ahaato. Walow kaanad, daabaddaasu hadday rabto ha ahaato jamalan, rati. Macnaha hadday rabto rati ha ahaato, wuxuu leeyahay waa maxay? Wuxuu leeyahay geela meesha uu fadhiisto waa diiday nabiga sala allahu calay wasalam in lagu tukado. Marka wuxuu ku leeyahay farqiyaa u dhaxeeya in waxa weeyaan geeli xaggiisa aad u tukato sutro ka dhigato neef geelahoo taagan iyo meeshii uu fadhiisanayay inaad inta dhex istaagto ku tukato, farqiyaa u dhaxeeya. Oo geelu meeshuu fadhiisanaya golihiisiiya amase markuu biyaha cabo meesha uu lagu sabaaliyey uu fadhiisto inaad dhex istaagto lama oggola. Laakiin neef geela ka mida inta taagto xaggiisa inaad salaaddii ula jeesato oo ratigaas ama hashaasu sutro kuu ahaadaan waa la oggol yahay, labadaasu isma laha. Taxriimu salaati, in loo tukado xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey ilal qubuuri, qubuuro xaggiisa. Halkaana waxaan ka gelaynaa inay xaaraam tahay in salaada loola jeesto qubuuro xaggood, ma bannaana. Qubuuraha waxa weeyaan salaad xaggooda loolama jeesan karo. Salaadda la diidayaana waa salaadda rukuucda iyo sujuudda leh. Amaa salaad janaasaa waa lagu tukan karaa, oo nabiga sala allahu calayhi wasalama gabar masaajidka xaaqi jirtay ayuu weydiiyu yidhi: aawa gabadhii? Waa ay dhimato, waa la aasaa la yidhi. Isoo tusuu yidhi qabrigeeda. Waa la tusay, waa dul istaagay, janaasadiyuuna ku tukaday qabrigii korkiisa.
Marka salaada la diidayo la leeyahay waa xaaraan in qubuuraha xaggooda loo tukado waa salaadaha rukuucda iyo sujuudda leh ee midda janaasada maaha. Taxriimu salaati, tukashada xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey ilalqubuuri, qubuuraha xaggooda loo tukado. Walaa tajuusu, ma bannaana asalaatu in loo tukado ilalqubuuri, qubuuraha xaggooda mutlaqan, kala qaad la'aan. Walaa tajuusu, ma bannaana asalaatu in loo tukado ilalqubuuri, qubuura xaggooda mutlaqan, kala qaad la'aan xaalay yihiin qubuuraha. Wuxuu ula jeedaa kala qaad la'aan? Isagaa fasiro, wuxuu ku yidhi: sawaa'un, waxaa isku mid ah, kaanad qubuurahaasu ahaataye qubuuran qubuure, qubuurahaasoo lil ambiyaa'i nabiyaalka u sugnaaday, ow hayrahum ama kayrkood ahaataye. Kala qaad ma laha. Waxa weeyaan qubuuruhu ha ahaadeen qubuuro nabi ama qubuuro waxa weeyaan cid kale ha ahaadeen, ma bannaana qabri xaggiisa salaad in loola tukado. Xadiidka saxiixulmuslimka ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tusalluu ila alqubuur, qubuura xaggooda ha u tukannina, walaa tajlisuu calayha, qubuurahana ha ku dul fadhiisannina. Marka waa xaaraan qadcan ah in loo tukado qubuuro xaggood. Masaajidda qubuuruhu ku dhex yaalliin ma bannaana in lagu tukado, salaaduna kuma ansaxdo. Masaajidda sidaasoo kale mixraabka shadiisee salaaddii meeshii loo qaabilayeyba oo salaaddii loo tukanayay ay kaga aasan yihiin oo mixraabka bannaankiisana waa la mid, ayagana ma bannaana. Taxriimu lmuruuri, maritaanka xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey bayna yadayilmusalli, qof tukanaa hortiisa la maro, walow filmasjidi, masjidkii dhexdiisaba ha ku tukanaya, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Halkaanna wuxuu uga hadlayaa qof tukanaya hortiisa adiga inaad martaa xaaraan weeye. Hortiisana waxaa loola jeedaa meesha sutradu u taallo, sutradiisa iyo asaga inaad dhex marto, saasaa loola jeedaa. Hortiisa waxaa loola jeedaa sutrada iyo asaga inta u dhaxayda inaad marto ma bannaana, waa xaaraan qadcan ah, waa dembi aad u weyn oo khatar ah sutrada iyo qofka inaad dhex marto. Laakiin sutrada shishadeedaad mari kartaa. Hadday sutra u taallo, sutrada shishadeedaad mari kartaa oo kuu bannaan. Qofka iyo sutrada dhexdooda meeshaas wey meesha xaaraanta. Taxriimu lmuruuri, maritaanka xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey bayna yadayilmusalli, qof tukanaya hortiisa la maro, walow filmasjidi, masjidka dhexdiisaba ha ku tukanaya, masjidka alxaraam xurmada lah. Wuxuu si gaara ugu sheegaya masjidulxaraamka, wuxuu si gaara ugu sheegayaa ahlucilmiga gabala waxay yidhaahdeen meesha la diidayo sutrala'aan in la tukado ama la leeyahay yaan la hormarin waa masjidulxaraamka intaan ahayn. Amaa masjidulxaraamka waxa weeye asaga sutra lama dhigto, waana la mari karaa. Culummada gabalaa yidhahdeen hadalkaasuu naqdinaya, hadalkaasuu naqdinaya, sababtoo ah nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu sutrada amraayeyba masjidka nabowiga, masjidka madiinuu joogay oo in badan waxa weeyaan wax istinaa oo uu soo reebay oo uu yidhi masjidulxaraamku kuma jirana lama hayo. Idan marka masaajiddu waa isku xurun, waxa weeyaan mana bannaana in la mara qof tukana hortiisa. Ahlucilmiga soo reebeenna waxaa dhici karta inay fiiriyeen xagga cidhiiriga badanoo ka jira masjidulxaraamka, wa khaasatan waqtiga mawsimka xajka ama waqtiga ramadaanka oo kale cumrada dadku aad u cumraystaan, masjidka oo masjidulxaraamka khaasatan ee Maka ee waxa weeyaan kacbadu ku dhex taal cidhiiri badanaa ka jira. Wa khaasatan qofku hadduu yidhaha waan ku tukana meesha madaafka ah oo barxadda ah oo kacbada ku hareeraysan, meeshaasna waa meeshii dadku dawaafayeen, cidhiiri aad u badanaa ka jira, dadkii isaguna waa isku dhibtoonayaan. Fadwadaanuna waa faaftay, masjidulxaraam isaga sutra lagama rabo. Welidaa saas daraaddeeda waxaad arkaya haddaad sutra dhigato dadku way kula yaabayaan, carab iyo cajami waxaas dawaafaya, hada masjidulxaraam uu kuleeyay, markaas isxoogna u mara mana kaa dhegaysa. Wuxuu jaahil wuxuu kuu arkaya iska lunsan, jaahil iska lunsan oo masjidulxaraam iyo masaajidda kale aan kala garanayn uu kuuba fahmaaba.
Dadka aadaad iskugu rafaadaydaan. Sidaas darteeda waxaa feecan meelaha aan ahayn madaafka oon barxadda ku hareeraysan Kacbada ahayn ee masjidka qaybihiisa fogfog ah inaad ku tukato oo aad ka fogaato. Laakiin inta tidhaahdo waxaan ku tukanayaa barxadda, sutrana waa samaysanaa, salaad tukamayda waa isku rafaadayda, ummaddana waad rafaadini adiguna. Marka qaacidaduna waxay tahay idaa daaqa alamru ittasaca. Ciriiri hadduu yimaado sharcigu waa waasiciya arrinta. Arrinta waa waasiciya. Marka cidhiiri dhaboo xaqiiqahana ka jira waqtiyaalkaas masaajidka. Walaa yajuusu ma bannaana almuruuru maritaan bayna yadayilmusalli, qofka tukanaya hortiisa la maro, idaa kaana hadduu ahaado bayna yaday hortiisa sutratun sutro. Qofka haddii sutra u taallo ma bannaana asaga iyo sutrada inaad dhex marto. Haddaan sutra u oolin ka waran, haddaan sutra u oolin ma mari kartaa meesha? Markaas waa masale khilaafiya. Ahlucilmiga gobol waxay yidhahdeen asaguna waa dembaabay oo sutra la'aanuu tukaday, aduguna haddaad marto waa dembaabaydaa, markaa ha marin. Ahlucilmiga gobolna waxay yidhahdeen may, waxa weyn haddaan sutra u oolin adugu waad maraydaa, meeshaas uu wejiga dhigayo meesha ka shayda ayaad iska maraysaa. Ahlucilmiga nasgareeyeyna waxaa ka mid ah calaamatu Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga, oo wuxuu yidhi walow sallaa ilaa gayri sutratin, haddii qofku meel aan sutra ahayn u tukado, aw kaanat wa tabaacadda minhaa, amase sutra waa u taallaa laakiin wuu ka fogaaday oo saddex dhudhun uma jiro, fal asaxu annahu laysa lahu dafcu, sida saxiixnimada badan waxa weyn xaq uma laha inuu qofka maraya celiyo. Waa litaqsiirihi, asagaa gaboodfal sameeyey, isagaa ka gaabiyey xaqii. Sutro inuu samaystaa la rabay, inuu ku dhowaadana waa la rabay. Wa xiina idin uu yidhi, markaasuu yidhi walaa yaxrumu lmuruuru xiina idin bayna yadayhi, xaaraanna ma ahan markaas in hortiisa la maro, hortiisa in la maraa markaas xaaraan ma ahan, walaakin ilwlaa tarkuhu, laakiin sida fiicnaanta badan waa inaadan marin. Haddaan mar sutra u oolin xaaraan ma ahan in hortiisa la maraa, laakiin waa tarkul owlaa, waxaa feecan inaadan marin iska daydo. Sidaas ayuu yidhi. Baabka wuxuu ku leeyahay baabu yaruddu almusallii man yamuru bayna yadayhi, baabkaas uu ku leeyahay. Wakadalika alcallaamatu Ibnulqayim Aljawsiya Tahdiibu Sunanka oo xaashiyada Cawnulmacbuudka weliba midda saaran sidaasoo kaleu ku caddayna oo wuxuu yidhi qaala Ibnu Xibbaan wa gayruhu altaxriimu almadkuuru fi lxadiidi inamaa huwa idaa salla arajulu ilaa sutratin. Wuxuu yidhi callaamatu Ibnulqayim waxa weeyaan xaashiyada oo Cawnulmacbuudka saaranoo Tahdiibu Sunanka ah, waxa weeyaan Ibnu Xibbaan iyo qayrkiisba waxay yidhaahdeen xaaraamaynta la xaaraamtilmeeyey in la maro qofka tukanaa hortiisa oo xadiidka lagu sheegay waa markuu qofku sutro u tukanayo. Fa amaa idaa lam yusalli ilaa sutratin falaa yaxrumu almuruuru bayna yadayhi, dii asaguusan sutro samaysan xaaraan ma ahan in markaas la maro hortiisa. Marka axaadiistuna waxay ku soo aroortay qofka sutradiisa qaar ka miduhu, wa khaasatan axaadiista sheegayda in la celiyo oo qofkii hortaada maraya aad celido, waxa weeye qeyd ah ku soo arooray markaad celin kartaa waa markaad sutro samaysato. Walaa yajuusu ma bannaana almuruuru maritaan bayna yadayilmusalli, qof tukanaya hortiisa la maro, idaa kaana waa markay tahay bayna yaday hortiisa sutratun sutro. Walaa farqa farqi ma ahaanin fii daalika cadamu ljawaas, bannaanaasho la'aantaas bayna almasjid alxaraami, masjidulxaraamka iyo wa kayrihi qayrkiis oo min almasaajidi masaajida. Masjidulxaraam iyo masaajidda kale isku mid weeye, ma bannaana in la mara, saas weeye. Waxaana sanad saxiixa Anas ibnu Maalik uga sugan inuu masjidulxaraamka sutro samaysan jiray. Wuxuu yidhi shiiku fa kulluhaa masaajidda dhammaanteed sawaa'un waa mid ku sinsiman fii cadamiljawaasi bannaanasho la'aanta.
Inaysan bannaanayn in la maro qof tukanaya iyo sutradiisa dhexdeeda, masaajiddu waa ku siman tahay arrintaas. Waxaana u daliila licumuumi qowlihi, nabiga qowlkiisa cumuumkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo uu nebigu yidhi: low yaclamu lmaaru bayna yadayilmusalli. Low yaclamu hadduu ogaa lahaa almaaru qofka maraya bayna yadayilmusalli qof tukanaya hortiisa maadaa calayhi waxa korkiisa ahaaday, oo wuxuu u jeedaa dembi ah, dembiga ka raacaya markuu meeshaas maro, hadduu ogaa lahaa lakaana inuu taagnaado, lakaana wuxuu ahaa lahaa an yaqifa inuu taagnaado 40 40 khayran lahu mid u khayr badan min an yamura inuu maro bayna yaday hortiisa. Inuu maro hortiisa 40 inuu taagnaada u khayr badnaa lahaa. 40kaas xadiidku ma sheegin, ma 40 maalmooda mase waa 40 sano. Taa 40 maalmood haddaad tidhaahdo, adiga waxaad ka degdegaydaa qofkan fiiri waa daqaa'iq intuu salaadda ku jira, waxaa dhici karta 5 daqiiqo kadib inuu ka baxo. Nabiguna wuxuu ku leeyahay 40 inaad taagnaataa kaaga khayr badnaa lahayd intaad hormari lahayd. Idan marka waxaa ku dedejinayaa waa naf iyo shaydaan, hawe kugu jirta iyo shaydaan weeye. Waad sugi la'dahay markaasaad waxa weeyaan sharcinahaad ku boodayda. Waa inaad sabarto oo naftaada iyo shaydaanka la dagaalanto oo qof muslimahu tukanaya hortiisa aadan marin. Low yaclamu hadduu ogaa lahaa almaaru qofka maraya bayna yadayilmusalli qof tukanaya hortiisa maadaa calayhi waxa korkiisa ahaaday oo dembi ah, lakaana wuxuu ahaa lahaa an yaqifa inuu taagnaado 40 40 khayran lahu miday u khayr badan tahay min an yamura inuu marayna uga khayr badan tahay bayna yadayhi hortiisa. Yacni wuxuu u jeedaa nabigu bayna yadayhi markuu leeyahay almuruura maritaan baynahu qofka iyo wa bayna mawdici sujuudi meeshuu ku sujuudaya dhexdooda la maro, qofka iyo meeshuu ku sujuudayey dhexdooda in la maro, macnaha sutrada iyo qofka in la dhex maro meesha xaaraamtaa waa halkaas, laakiin sutrada shishadeeda inaad marto waa bannaanta. Sutradana wax kastuu qofku ka dhigan karaaho dhudhun saddex loo qaybiyey laba meelood wixii dhan, dhudhunkoo saddex loo qaybiyey laba meelood hadduu shaygu dhan yahay waa ka dhigan karaa. Xataa qof sii jeeda, qof soo jeeda maya, waa ku mashquulina. Qof sii jeeda, qof sii jeeda waxa weeyaan xataa sutra waad ka dhigan kartaa, waad ka dhigan kartaa. Oo salafka waxaa ka sugan waxa weye sii jeeso aan sutra kaa dhigtay ayagoo leh. Wujuubu manci lmusalli qofkii tukanayay inuu diido waajibnimadeeda lilmaari qofka maraya uu u diido bayna yadayhi hortiisa walow fi lmasjidi alxaraami, masjidulxaraam ba Allah ka dhigay. Waa ku celcelina masjidulxaraamka, maxaa yeelay qaar culammada ka mid a yidhi masjidulxaraamka hala maro, ha daliilna ma aysan keenin, marka waa ku celcelina ilaa ay dadka qalbigooda ku dhegto. Halkaana wuxuu quwaankan ugu dhigay qofka marka uu sutro samaysto waxaa xaq ku ah inuu dadka asaga iyo sutrada dhex maraya ka celiyo. Sidaasaa xaq ah, sidaasaa sunnadii ah. Wujuubu manci lmusalli qofka tukanaya celintiisa waajibnimadeeda, inay waajib ku tahay inuu celiyo lilmaari qofka maraya bayna yaday hortiisa. Qof maahane wax kastoo maraya, lilmaari shayga maraya iska xoolo lama ogolo, bahal lama ogolo, wax la ogol yahay inaad sii dayda ma jirto. Cid kastoo marayda waad ka celine, neef xoola hadduu yahay. Lilmaari shayga maraya bayna yaday hortiisa walow fi lmasjid alxaraam, masjidulxaraam dhexdiisa baa ku sugnaada. Walaa yajuusu uma bannaana lilmusalli qofka u tukanaya ilaa sutratin sutra xaggeeda an yadaca inuu ka tago axaddan qof axadkoo yamuru maraya bayna yadayhi hortiisa, lilxadiidi xadiidkii dartiisaysan ugu bannaanayn, xadiidkii assaabiqi soo hormaray oo uu nebigu yidhi walaa tadac ha ka tegin axaddan qof axadkoo yamuru maraya bayna yadayka hortaada. Qof tukanaya sutrana ay u taallo uma bannaana wax maraya asagii sutrada dhexdiisa inuu daayo, waa inuu ka celiyo, waa inuu ka celiyo. Walaa yajuusu uma bannaana lilmusalli qofka u tukanaya ilaa sutratin sutra xaggeed. Qofkan sutra asagu u tukanayo marka hore qalad sameeyey, Dadka maraya ma celi karo, umana bannaan inuu celiyo. Laakiin qofkii asagu sunnadii oogay ee sutro xaggeeda u tukanaya, qofkaas ma bannaana cid maraysa asagii sutrada dhexdeeda inuu daayo, uma bannaana. Walaa yajuusu uma bannaana lilmusalli qof u tukanaya ilaa sutratin sutro xaggeeda an yadaca inuu ka tago axadan qof yamuru maraya bayna yaday hortiisa. Lilxadiidi xadiidkii dartiisaysan ugu bannaanayn, xadiidkii asaabiqi soo hormaray oo uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa tadaca ka tegin axadan qof axadkoo yamuru maraya bayna yadayka hortaada. Ka nabigu waa nahiyey inaad daydo cid hortaada maraya. Iyo wa qowlihi nebiga qowlkiisa ayaa u daliila sala allahu calay wasalam lilxadiidi ku cadfanta. Iyo wa qowlihi nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nebigu yidhi: idaa sallaa markuu tukanayo axadukum qof idinka mid ah ilaa shayin shay xaggiisna u tukanayo, shaygaasoo yasturuhu ka asturaya min annaasi dadka, oo fa araada uu doono axadun qof an yajtaasa inuu gudbo bayna yadayhi hortiisa, falyadfac ha difaaco fii naxri dhuuntiisa. Waa inuu u ishaaro dhuuntiisa, waa inuu ishaaro, waa inuu ishaaro. Hadduu ishaaradda diidana uu riixo, hadduu riixidda diido ku joogdana waa inuu ku dhego, naq uu qabto ilaa uu laabto. Saddexdaas darajo u mara. Waxaa marka hore waa u ishaara. Waxaa kaloo selafka ka sugan subxaan allah, Cabdullahi bn Cumar oo kale, subxaan allah si kulul weliba inuu u yidhaahdo oo uu ku canaanto. Marka waa inuu celiyo. Marka waa ishaara, waxa uu joog diidana xoogaayu riixa, duu riixiddii soo dhaafana waa ku dhegaa, nab waa qabana. Waa inuu xagga u laabto, xagga waa inuusan u gudbin, waa inuu u gudbin. Marka ma u bannaana inuu daayo. Nabigu wuxuu uhi waliyadra ha celiyo mastadaaca in alla intuu awoodo. Duu kaa xoog bato inta jab iska kaasiyo tegey, waxa weyn haddee waa qof xoog sheegtay wey. Markaas idaa sallaa markuu tukana axadukum qof ina ka mida ilaa shayin shay, shaygoo yasturuhu ka astura min annaasi dadka xaggooda, oo fa araada uu doono axadun qof an yajtaasa inuu gudbo bayna yaday hortiisa uu ku gudbo, falyadfac ha difaaco fii naxri dhuuntiisa ha celiyo, waliyadra ha celiyo mastadaaca intuu awoodo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan falyamnacu ha u diido maratayni, laba mar ha u diido. Fa in abaa hadduu diido falyuqaatilu ha la dagaalamo. Hadduu diido marka ha la dagaalamo. Dagaalkaasna waa midkaan sheegno, waxa weeyaan inuu riixo. Hadduu riixidda ku joog diidana uu qabto ee uu xagga u celiyo. Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: ajmacuu calaa annahu laa talzamuhu muqaatalatuhu bisilaaxi. Waxay culummada muslimiintoo dhan ku ijmaaceen inaysan waajib ku ahayn inuu hub kula dagaalamo, tooreyuu awal u xirneed iyo la baxo ama ul qaato. Taas culummadu waa ku ijmaaceen, maaha taas waxa laga hadlaya. Markaasuu yidhi walaa bimaa yu'addii ilaa halaakihi. Waxay kaloo ku ijmaaceen inuusan kula dagaalamin oo aysan ahayn ha kula dagaalamo wax qofka nafta ka goynaya oo dadka lagu dilo, wax nafta ka jaraya qofka maya. Markaasuu wuxuu yidhi fain dafacahu bimaa yajuusu, hadduu laakiin ku difaaco wax bannaan. Waxa bannaan waxaa ka mid ahaa nidhi waxa weeyaan inuu riixo, waxaa ka mid ah inuu qabto. Marka shay bannaanuu ku difaaco. Marka waxaa dhici karta qof tartiib qof socduu ahayan sinina marka la difaaco gadaal inuu u dhaco oo saljuugyo inta u dhaco xidid go'o, waa dhici karta. Markaasuu yidhi fain dafacahu bimaa yajuusu fahalaka min daalika, si u bannaan hadduu ku difaaco oo uu saas ku dhinto, falaa qawada calayhi. Culammada muslimiintao dhan waxay ku ijmaceen inaan loo qisaasay. Ta la soo qabto la dhihi maayo qofaa disho waa lagu qisaasaa, la dhihi maayo. Culimmada muslimiintao dhan aa ku ijmaaceen inaan loo qisaasayn. Markaasuu yidhi inaan loo qisaasayn, falaa qawada calayhi biitifaaqi alculamaa. Wahal tajibu diyatu am takuunu hadara? Laakiin culamada waxay isku khilaafeen diye ma laga rabaa mase waa hadar? Taasay isku khilaafeen. Waa laba qowl culammadu leeyihin. Ahlucilmiga gobol waxay yidhaahdeen waa qof dhintayoo diyadiisii hadar lagama dhigayo ee diya laga bixina. Ahlucilmiga gobolna waxay yidhaahdeen may, shay haddii sharcigu amro damaanad male.
Wixii sharcigu amro waxa ka dhasha lama damaano. Dhiiggiisu waa hadar. Qof tukanayuu soo weeraray qofkaas sutrada dhex mara iyo qofka. Marka waa hadar, wax diyaana male. Taasaana qawaacidka sharciga u ekaansho badan. Sababtoo shayga haddii sharcigu idmo, wax sharcigu amray ama idmay, waxa ka dhasha lama damaano, lama damaano. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilu, ha la dagaalamo, fa innamaa wax kale maahan, huwa qofkaasu shaydaanu, waa shaydaan. Waa shaydaanna waxaa loola jeedaa sida riwaayadda kale ku sugan, fa ina macahu shaydaanu, fa ina macahu ashaydaanu, saasaa loola jeeda. Maxaa riwaayadda kale ku sugan tahay ina macahu alqariin, waxaa la socda shaydaankii qofka la soco jiray, shaydaankaasaa riixaya. Sidaas weeyaan. Almashyu in la socdo ilal amaami, horay loo socdo, limanci lmuruuri, maritaanka diididiisa. Halkan wuxuu uga hadlaa mas'alo u bannaan qofka. Haddii maalan shayga meesha maraya aadan gacanta ku celi karin, oo mararka gabal wuxuu noqon karaa neef xoolaa hoos maraya, waxar yaraaba maraysa, carruur yaraa maraya, gacanta inay kuu gaari weydaa dhacdo. Markaasoo kaleeto horaad u socee sutrada xaggeedaad aaday si aad u celin. Ilaa ishaare ma garto neef xoolaa hadduu meesha marayo. Dad marka waxar yar ayto gacantana lama gaartin, lamana ogolo qof tukana inuu foorarsado. Dad foorarsado salaaddii waa kaa bure. See dad badan markay lugtaa cuncunaysa markaas iska foorarsado iska soo xogana eber wey salaad maan waxaas. Marka xaad samayna waxar yaroo kaleeto iyo bisad iyo hadday marayaan meesha, waa inaad ta horay u socoto, sutrada aad ag istaagto, dhabarkaaga ha maro shaygaan marka, dhabarkaaga ha maro, sutrada iyo adiga dhexdaada marna may. Almashyu in loo socdo ilal amaami horay limanci lmuruuri, maritaanka diidid la diida daraaddeed. Wayajuusu waxaa bannaan an yataqadama inuu horay u socdo qofkii khatwatan, hal tilaaba, khatwa, khutwa, labada luqadoo bannaanta, laakiin laba macnoo kala duwan wey. Oo haddii la yidhahdaa khutwa waxa weeye bucdu maa bayna alqadamayn, labada lugood inta u dhaxaydaa la yidhahdaa khutwa. Haddii la yidhahdaana khatwana waa masdaru khada, waa tilaabsaday masdarkeedii wey, oo ficilka qofkuu sameeyaa la yidhahdaa khatwa. Bucdiga u dhexeeya labada lugoodna waxaa la yidhahdaa khutwa. Marka way kala duwan yihiin. Marka hadda masdarkii weeye. Wayajuusu waxaa bannaan an yataqadama, waxa weeye inuu horay u socdo khatwatan, hal tilaab, ow aktar ama wax ka badan. Ficlaan laba hal tilaab inuu qaado ama labo. Muxuu u qaadaa? Liyamnaca, si uu u diido hayra mukallafin, waxaan mukallaf ahayn, waxaan mukallaf ahayn, arigii, bahalladii, waxaasoo kaleeto. Hayra mukallafin, waxaan mukallaf ahayn, min almuruuri, maritaanka inuu u diido, bayna yadayhi, hortiisa u mara. Maritaanka carruurka yarka saqiirka, waxaan mukallaf ahayn ma gartaan ishaaro badanaaba. Marka inuu u diido u socona. Wadaalika mithaalkii ka daabbatin, waa xoolo oo kale, daabbatin xoolo, neef xoolaha oo kale, ow diflin ama carruur yaroo saqiira oo kale. Xataa yamura, xataa yamura, kee yamura, inuu maro darteedu hore ugu soconaa min waraa'ihi, gadaalkiisa, ama xataa yamura, ilaa uu maro hayru mukallafkaasu, xataa yamura, ilaa uu maro hayru mukallafkaasu min waraa'ihi, gadaalkiisa uu maro. Maa yaqdacu salaata, salaada waxaa burinaya. Halkan waxaan ka gelaynaa ciwaankan u sameeyey sutrada haddaadan samaysan dhibaatooyinka ku soo gaaraya waxaa ka mid ah ashyaada gabal ka mid ah hadday maraan adiga iyo sutrada inta u dhaxayda, salaadaadaa buraysa. Waa dhibaatooyinka salaadaada soo gaaraya haddaadan sutro samaysan. Maa yaqdacu salaata, salaada waxa gooya oo buriya. Wa inna min ahmiyati sutra, sutrada muhiimaddeeda waxaa ka mid ah. Wa inna min ahmiyati sutra, sutrada muhiimaddeeda waxaa ka mid ah fi salaati, salaada dhexdeeda sutra la samaysto, annahaa sutrada taxuulu waxay kala dhex gelee bayna almusallii, qofka u tukanaya, ilayhaa, sutrada xaggeeda, iyo wa bayna ifsaadi salaatihi, salaadiisa in la fasahaadiyo. Waxa way sutradu waxay kala dhex gelaysaa qofka xaggiisa xaggeeda u tukanaya salaadiisa in la fasahaadiyo. Taasay ka badbaadinay salaadiisa in la badbaadiyo.
Taasay ka teedaydahay, ka dhexgelaydaa oy ka badbaadinay. Wa inna min ahmiyati sutra, sutrada muhiimaddeeda waxaa ka mid ah fi salaati, salaada dhexdeeda sutro la samaysto, annahaa sutrada taxuulu waxay kala dhex gelee bayna almusalli qofka u tukanaa ilayhaa xaggeeda iyo wa bayna ifsaadi salaatii, salaadiisa in la fasahaadiyo, bilmuruuri maritaanna lagu fasahaadiyo, bayna yadayhi hortiisa la maro, in hortiisa la maro in salaadiisa lagu fasahaadiyo ayadaa ka badbaadinay. Wadaalika xukunkaasu multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi ladii qofkii khilaafkiisa lam yatakhidhaa aan sutra samaysan. Sidaas ma ahan qofkaan sutra samaysan, hortiisaa la maraa, ashyaada hortiisa maraydaa waa kala duwan yihiin. Qaar ka midu hadday hortiisa maraan salaadda waa ka burinayaan, wax walba hortiisa maraa salaadda burimayaan, laakiin gobol ka midu hadday hortiisa maraan waa ka burinayaan salaadda. Bikhilaafi aladii, wadaalika xukunkaasu multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi aladii qofkii khilaafkiisa lam yatakhidaa sutrada aan samaysan. Fa innahu qofka aan sutra samaysan yaqdacu waxaa goynaya salaatahu salaadiisa idaa marrat markay marto bayna yaday hortiisa almar'atu islaamta albaaliqatu qaangaarka. Wa kadaalika sidaasoo kaluu ahaaday alximaaru dameerka iyo walkalbul aswadu eyga madow. Waxa weeyaan qofka aan sutra samaysan haddii hortiisa islaan qaangaar ay soo marto, qofka tukanayaana nin uu yahay, hadday gabar tahay waxaa tukanaya gabar kale hadday hor marto ka burime, hadday nin tukanayo gabar saqiira martana ka burime. Laakiin haddii waxay tukanayaan nin yihiin, gabar qaangaarana ay soo marto meeshii, khalaas salaadiisa waa ka burta, waa ka burta. Wa kadaalika dameer hadduu marana waa ka bure, haddii ey madow uu marana waa ka bure, ey cad ka burima, ey gaduudanu ka burima, laakiin eyga madow waa shaydaan, kaas waa shaydaan, hadduu maro salaadda waa ka bure. Masaladan marka waa masale khilaafi ahlicilmiga gobol sidaasay mareen. Xadiis haabit ahana ku soo arooray in saddexdaas hadday qofka maraan hortiisa sutra la'aan ay salaada ka burinayaan, laakiin macnaha loola jeedaa khilaaf ka jira. Jumhuurta afarta madhabood iyo qayrkood waxay mareen waxa weeyaan burinta waxaa loola jeedaa ajarkaa nuqsaamaya, ajarkaa nuqsaamaya ee salaadii waa wada burayda loolama jeedo. Waana sida sanad saxiixa uga sugan Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab, Caliy bnu Abi Daalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaanba sanad saxiixay uga sugan tahay. Waxay leeyihiin buri maydoo shay salaada gooyaa ma jiro oo sutrada inta maro sukadeeda, ee waxa weeyaan buridda waxaa loola jeedaa ajarkiiyaa nuqsaamaya. Ahlucilmiga gabalna waxay mareen maya waaba buraya. Axmed Ibnu Xanbal oo kale wuxuu yidhi eyga madow hadduu maro asaga waa burina, laakiin gabar hadday marto ama dameer maro naftayda shakiyaa ku jira inay burida salaada. Wuxuuna saas u leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas asagoo dameer saaran ayuu safafka dhexdooda maray, nabiga hortiisa ma marin, nabiga imaam ah, dadka ma'muumiintana sutro waxa waa sutrada imaamka, laakiin safafka dhexdooduu maray, xagguu inta faras inta dameerka uga soo deguu safka soo gala. Marka wuxuu leeyahay waa taasa, mana burin salaadii. Xagga gabadhana waxay uga xoogaa shakiga keenay nabiga sala allahu calay wasalam habeenkii salaatuleylka markuu tukanayo ayadoo hortiisa jiifta Caaisha ayuu xaggeeda u tukan jiray. Markaan rabo inaan tago xoogaa nabiga si aanan salaada uga dhibin ayaa waxay tihi tartiib gadaal gadaal u bixi jiray, lugihiisa xaggiisa aan u duusi jiray, inta fadhiisto ma dhaqaaqi jirin si aan nabiga salaaddiisa uga waswaasa. Marka wuxuu leey say ku burinayda. Caaishana marka la yidhaahdo gabaraa burinayda waxay dhihi jirtay waxa weeye ma dameer iyo ey madowbaad nala sinteen nagu shabahdeen, war nabigoo tukanayaan hor jiifi jiri. Marka jumhuurtu waxay mareen buridda la sheegay goynta qadciga la sheegay, burin xadiisku ma sheegin. Qadciga xadiidku sheegayaa waa naqsi oo ajarka ku dhacaya ee salaadiya wada burayda maaha. Ahlucilmiga gabalna waxay mareen waaba buraydaaba, waana sida uu doortay sheikha kitaabka alifay Calaamatu Maxamed Naasirudiin Albani. Anniyatu niyadii, ruknigii saddexaad, anniyatu niyadii. Qofka markuu salaada u istaago Waa inuu niyeysto. Waa inuu niyeystana waxaa loola jeedaa qalbigiisa inuu ku soo xaadiriyo salaadan uu tukanayo. Hadday duhur oo kale tahay, qalbigiisa inuu ku soo xaadiriyoy soo gasho inuu salaad duhuroo farad alle u tukanaa. Hadday casir tahay, qalbigiisa inay soo gasho inuu salaad casiroo farada Ilaahay u tukanaa. Hadday maqrib tahay, inay qalbigiisa soo gasho salaad maqriboo farada inuu alle u tukanaa. Hadday taxiyatulmasjid tahay, inay qalbigiisa soo gasho laba ragoo taxiyatulmasjida inuu tukanaa. Salaad kastuu tukanaa inay qalbigiisa soo gasho salaaddii heblaad inuu alle u tukanaa, inay qalbiga uga jirto. Saasaa la yidhaha niyo. Niyadii ka anniyatu walaa budda, waa lagama maarmaan, lilmusalli qofka tukanaya min an yanwiya inuu niyeysto lisalaati salaad allatii salaaddii inuu niyeysto qaama uu u istaagay ilayhaa salaadda, iyo wa tacyiinihaa salaadaas cayiniddeeda waa laga maarmaan, biqalbii qalbigiisa uu ka cayino caynta salaadda uu tukanaa. Wadaalika waxa qalbiga uu gelinaa ka fardi duhri, duhur waajiba inuu tukanaa oo kale weeye, awil casri ama casir waajiba oo kale, ow sunnatihimaa ama casirkii iyo duhurkii sunnadoodii oo kaleeto. Maalan tusaalaan ula jeedaa salaadahan ee dhammaan inta salaadoo dhan waa saas, waa saas. Marka qofka tukanaya markuu masjidkii yimaado ee uu istaago, waa inuu qalbiga geliyo salaad heblaa inuu tukanayo. Allahu akbarna markaas yidhaahdo. Waxa weyn culummada gobolaa waxay aad u fududeeyeen oo ayagoo la dagaalama waswaaska, dadka waswaasku ku dhacay oo allah allah dhahayee, waxa weyn ay dhici karto ragca inay dhaafto, kuwaas aad ula dagaalamkaas inta fududeeyeen ay waxay maya, adiga gurigii xaad uga soo tagto horta, gurigii markaad ka soo tegayday xaad uga soo tagtay inaad tugtay, khalaas waaba niyeysatayba, waaba niyeysatay. Laakiin arrintaas fududayn dheer wey, sababtoo ah masjidka markaad timaaddo waxaa dhacday maalan guriga markaad ka soo tegayda duhur soo tukan u timi, soo maaha? Salaado badan inaad tukataa dhici karto oo sunnooyin. Haye, ma waxaan leenahay kulli gurigeed uga soo tag. Gurigana waxaa dhacda markuu soo tegayey un duhur soo tukan maalan tusaale hadday duhur oo kale tahay, qalbiga duhurka soo tukan ay ka soo gashay, haye ayaa ka soo gashay, masaajidkii u yimid, waxaa dhici karta sunnooyin badan inuu tukado. Sunnooyinkan aan leenahay marka sida sawaabka waxay tahay marka aad istaagto qalbigaaga geli inaad salaad hible Ilaahay u tukaydo. Marka waxa weeye xoogaa fududaynta haddii inta laga badiyo la yidhahdo warwaagaad weesaysayday soodigu tukaday, soodigu niyeystay, waxa weeye taasu niyo saxa ma noqonayo. Markaas wax alla wuxuu masjidka ku tukan doono ma qalbigay uga wada jireen? Dii xataa janaase lasoo dhigo waxaan leenahay waaga soo weysaysada masjidka ka soo socotaad qalbiga gelin. Taas waa fududayn dheeraad. Hadda midaan shakiga iyo naweytu usallii farda salaati duhri arbaca rakacaatin adaan mustaqbil qiblatana waa iyaduna quluwi dheeraad. Sida sawaabka waxay tahay sidaa shiiku yiriyoo ah, markaad istaagto qalbiga geli salaadda aad tukaydo, khalaas qalbigaaga ha ku jirto. Walaabudda waa lagama maarmaan lilmusalli qofka tukanaa min an yanwiya inuu niyeysto lisalaati salaada allatii salaada qaama uu u istaagay ilayhaa salaada, iyo wa tacyiinihaa salaada la cayinideeda biqalbihi qalbiga uu ka cayino. Ilaa maalan duurku waa afar ragco, casirkuna waa afar ragco, maxaa kala saara? Niyada bisaa kala saare. Isku qaabna waa loo tukana weliba marka laga reebo qiraa'ada dhirirkeeda. Duurka waa ka qiraa'ad leeyahay casirka, islama qiraa'o eka, laakiin xagga kayfiyada kaloo dhan waa iskala mid. Soo ma jeedin? Marka uu soo istaago qalbiga waa inuu cayino midda uu u taagan yahay markaas oo uu qalbiga geliyo. Wadaalika mithaalkii waxa uu qalbiga ka cayinaa ka fardi duhri, duhur farada inuu tukanayo oo kale weeye, aw ilcasri casr farada oo kale, aw sunnatihim ama sunnadoodii oo kale. Maalan tusaalan kuwaan ula jeedaa ee dhammaan salaadaha miduu u taagan yahu qalbiga gelina. Wa huwa halkaa loo celinaa niyadu ilaa waa mu'anafay, niyadiyaana la raba in loo celiyo. Waxaad leedahay ixdaaru niya, halkaasu celi. Marka mudaaf inta soo qadarto mudaafkaas u celi. Waxaad tidhaa wa huwa ey ixdaaru niya, in niyada lasoo xaadiriyo. Wa huwa Ey ixdaaru niya, in niyada la soo xaadiriyo oo qalbiga la geliyo niyadaas, shardun waa shardi, aw ruknun ama waa rukni. Isu khilaafaan culummada, ma rukniyaa mase waa shardi? Marka rukni iyo shardi labadoodu maxay isku mid ka ahaayeenoo ka sinaayeen? Haddii laga tago salaaddu ma ansaxaydo, taasay ka sinaayeen. Maxayna ku kala dugnaayeen? Shardigu waa wixii salaada ka horreeya, rukniguna wax salaada ku dhex jira. Intaasay ku kala dugnaayeen, laakiin isku mid waxay ka ahaayeen haddii la waayo salaaddana waa la weyna. Fuqahaduna saasay u kala tiriyaan, oo shaaficiyadu waxay ku tiriyaan arkaanta, xanaabiladuna waxay ku tiriyaan shuruudda. Qof walba waxa fiirina waxa weeye, qofka dhahaya waa shardi wuxuu fiirinayaa haddii qalbiga marka lagu soo xaadirina salaaddii weli lama xiran. Kan dhahaya waa rukni wuxuu leeyahay Allaahu akbar markuu leeyahay qalbigay ku jirta, salaaddii marka la xiriirta. Marka calaa kulli xaal middaa tiraadaba salaadu ku ansixi may haddaadan niyeysan. Wa huwa ay ixdaaru niya, niyada in la soo xaadiriyaa shardun waa shardi, aw ruknun ama waa rukni. Wa ama talafudu in lagu dhawaaqo bihaa niyada bilisaani carabkiisa uga dhawaaqo oo yidhahda naweytu usallii farda salaati duhri arbaca rakacaatin adaan mustaqbila alqibla adaa'an aw qadaa'an imaaman aw ma'muuman aw muqtadiyan, waxaas inuu yidhaahdo fa bidcatun waa bidco, bidcadaasoo mukhaalifatun khilaafsan lisunnati sunnada, waa bidco sunnadana khilaafsan. Waxaa dhici karta inaad tidhahdo haddee kutubta gobol waxaa ku taalla sida safiinaha watalafudu bihaa sunna, in lagu dhawaaqa waa sunno. Markaasoo kaleeto waxaa la leeyahay dariiqa wax lagu xalliya waa sidee? Day safiinihii ku qoran tahay watalafudu bihaa sunna, talkhiisu sifati salaati nabiyina ay ku qoran tahay watalafudu bihaa bidca, markaasoo kale qaabkee loo daweeye? Ilaah baa sheegay sida loo daweeye. Ilah wuxuu yidhi subxaana fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allaahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Haddii shay aad isku khilaaftaan u celiya kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga, Ilaahay iyo qiyaamaha haddaad rumaysantihiin. Qaabkaasaa loo daweeyey, maahan kaan rabaan qaadaan maaha. Waxa weeyaan waxaana laysla ogolya fiiri culummada leh waxa weeyaan in lagu dhawaaqaa waa bidco iyo culummada leh in lagu dhawaaqaa waa sunno, labadoodu waxay isla qirayaan inaan Nebi Maxamed ku dhawaaqi jirin sala allahu alay slam, inaan saxaabadii ku dhawaaqi jirin, inaan taabiciyaalkii ku dhawaaqi jirin. Idan markii layskhilaafana halkaa loo laabanayay sunnada nabiga. Nabiguna muxuu yidhi sala allahu calay wasalam salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, u tukada saad aragteen anoo u tukanaya. Waana laysku waafaqsan yahaan nabigu dhihi jirin. Idan marka waa inaadan dhihin, saasaa sawaabkii. Waa bidca sunnada khilaafsan marka. Wa ama talafudu in lagu dhawaaqo bihaa niyada bilisaani qofku carabkiisa uga dhawaaqo fa bidcatun bidca weeye mukhaalifatun, bidcadaasoo mukhaalifatun khilaafsan lisunnati sunnada. Walam yaqul ma dhihin bihaa bidcadaas axadun hal qof, halka qof oo min matbuuci lmuqallidiina, muqallidiinta culummaday raacsan yihiin ka mid ah, oo min al a'immati a'immada ka mid ah. Waxa weeyaan hal qof iska daa nabiga iyo saxaabada xataa, hal qof oo ka mida a'immada matbuuciinta ee dadka muqallidiinta ee ayagu iska raacay ay raacsan yihiin, culummada ay raacsan yihiin, hal ninoo ka midu ma dhihin. Macnaha muxuu ula jeedaa imaamu Abu Xaniifa iyo imaamu Maalik iyo imaamu Shaafici iyo imaamu Axmed Ibnu Xanbal, afarta madhabood ee mashhuurka afartooda imaam mid ka miduhu weligiis ma dhihin. Taasaa laisla ogolya hal xarafoo ka mida. Culummo dambe oo muta'akhiriinta dambaa ay yidhaahdeen watalafudu bihaa sunna, ayagaa yidhaahdeen. Qaar ka mida xoogaa waa u cilaajiyeen, war nabigu ma dhihin xayta sunnada la sheegaa. Markaasay yidhahdeen sunnatulculamaa ayaa loola jeedaa, sunnatu nabiy loolama jeedo. Marka sunnadii nabiga maaha, afarta imaam ee waaweyn mid ka miduhuna weligiis ma dhihin, saas u faham. Walam yaqul ma dhihin bihaa bidcadaas axadun qof, axadkoo min matbuuci lmuqallidiina, muqallidiinta dadka ay raacsan yihiin ka mid ah, oo min al a'immati imaamyaalka ka mid ah. Alraabic atakbiir, Allahu akbar in la yidhaha, salaaddii in la galo aan markaan aan soo gaaro.
Attakbiir. Uma intaas aan soo sheegnay ka gadaal, yastaftixu waa furfuranaa qofku asalaata salaada biqowlihi qowlkiisuu ku furfuranaa oo uu ku qowlo allaahu akbar, allaahu allah akbaru, wax walba waa mid ka weynan badan. Wa huwa takbiirku ruknun waa rukni, liqowlihi nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi miftaaxu salaati, salaada furaheeda, adduhuuru waa dahaaro qaadashada. Inaad weyse qabto, janaaba iyo xayd iyo aadan qabinoo ka qubaysatay, weyse qabto, nijaaso aysan kugu oolin, waa dahaarada. Wa taxriimuhaa ey wa muxarimuhaa, shayga qofka ka xaaraantinimaynaa waxyaalihii awal u bannaanaa, attakbiiru wa allaahu akbar. Wa taxliiluhaa ey wa muxalliluhaa, shayga u xalaalaynaana attasliimu waa salaamta. Waxa weeyaan qofka wax uu ku bilaabana ugu horreeya afkiisa ka soo baxa waa allaahu akbar. Uma yastaftixu qofku waa ku furfuranaa asalaata salaada biqowlihi hadalkiisa uu yidhaahdo allaahu alle akbaru, wax walba waa midka ka weynan badan. Wa huwa takbiirku ruknun waa rukni. Salaadu ansixi mee haddaan la dhihin, lafdi kalena lagaa yeeli maayo, lafdigaanaa la rabaa. Liqowli nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calay wasalam oo nabigu yidhi miftaaxu salaati, salaada furaheeda, maba soo geli kartid soomana aadi kartid adoon daahir ahayn. Miftaaxu salaati, salaada furaheedu adduhuuru waa dahaaro qaadashada. Janaabo, xayd, nifaas, wax alla wixii qubays waajibiyey waa inaad ka dahaaro qaadato, wixii weese waajibiyena waa inaad ka dahaaro qaadato, labadaba. Najaasna waa inaad iska dahirto. Wa taxriimuhaa waxaa looga jeedaa waxyaala waxaa jira qofka marka hore u xalaal ah, laakiin salaadda markuu galo xaaraan ka noqona. Maxaa ka mid a? Inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu seexdo, inuu hadlo, kulli waa ka xaaraan soo maaha. Goormay xaaraan ka noqonayaan? Allaahu akbar markuu yidhaha, lafdigaasaa ka xaaraamtinimayna. Welidaa saas daraaddeeda lafdigan maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa takbiirat lixraam aaba la yidhahda. Takbiirat lixraam saasay culamada muslimiintu yidhahdaan. Takbiirtii oo qofka ka xarimayday waxyaalo badanoo awal u bannaanaa, saasaa loogu magacaabay takbiiratul ixraam. Wa taxriimuhaa ey wa muxarimuhaa, shayga qofka ka xaaraamtinimayna waxyaalo awal u bannaanaa, attakbiiru waa allaahu akbarta. Wa taxliiluhaa ey wa muxalliluhaa, shayga u xalaalaynaa wixii u bannaanaa salaada bannaankeedana attasliimu waa salaamta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi markuu yidhaahdo waxaa xalaal u noqonaa wixii awal xalaal u ahaayo allaahu akbarta xaaraan uga noqday. Hadalkii, cuntadii, inuu seexdo, inuu socsocdo, wixii o dhan baa u xalaal noqona. Waxa u xalaalayna waa assalaamu calaykum. Marka taas waxay tusayda allahu akbartu inay rugnid. Walaa yarfacu qofku kor u qaadi maa sawtahu qofkiisa bitakbiiri allahu akbarta kor ugu qaadi maa fii kulli salawaati salaadaha dhammaantooda, ilaa idaa kaana markuu yahay ma ahane imaaman imaam. Tanu waa masale aad u muhiim ah. Salaad kasta oo aad gelaydo allahu akbartaada waa inaan la maqlin haddaadan imaam dadka tujinaya ahayn. Imaamka dadka tujinaya asaga waa in la maqlo ilaa xugunaa ku xidhan. Dadku goormay allahu akbar dhihi karaan? Tiisu markay dhammaato kadib. Qofkii markuu allahu akbar imaamku yidhaha la yidhaahda salaadda uma xirna, waa baadi. Qofkii ka hormarana waa baadi. Dadka ma'muumiinta waajib waxaa ku ah marka allahu akbarta imaamku dhammaato kadib inay allahu akbar yidhaahdaan. Marka xukunkaasaa ku xidhan waa in la maqlo asaga tiisa. Iyadoo allahu akbar hadduu iska yidhaahdo, dee dadki meeshay taagnaana isaga sugaya. Waa in la maqlo takbiirtiisa asaga. Amaa ummadda inteeda kale waxaa la rabaa hoos inay u yidhahdaan, ilaa salaada nabiga qaybna nabigu kor u dhihi jiray, qaybna hoos u dhihi jiray. Takbiirta salaada lagu xidhana hoos u dhihi jiray. Marka haddaad kaligaa tukaydo, haddaad jamaaco la tukaydo, marba haddaadan imaam ahayn waa inaan la maqlin takbiirtaada. Weliba masaajidka markaad ku tukaydo, jamaacada la tukaydo, haddaad kor u timaad dhibaato weynaa ka imaanaysa. Waxa weeyaan safkiioo lagu jiroo la taagan yaha mid imaana, markaasuu leeya allaahu akbar, bis jamaacadii wixii waxay u haystaan imaamka inuu rukuucay, waa rukuucay. Yaa ka mas-uula fasaadka salaadaas? Waxaa ka mas-uula qofkaas oo takbiirta kor ugu dhawaaqo.
Isagaa ka mas-uulo amaamallaahi lagu maxkamaday doona. Marka dembi ha shaqaysan, Allahu akbartaada hoos u dhe, dadka muslimkaana ha dhibi. Walaa yarfacu kor u qaadi maa sawtahu, codkiisa kor ugu qaadi maa qofku bitakbiiri Allahu akbarta fii kulli salawaati, salaadahoo dhan, waajib iyo sunnada, ilaa idaa kaana qofku markuu yahay maahane imaaman imaam. Wayajuusu waxaa bannaan tabliiqu lmu'adini, mu'adinka inuu gaarsiiyo takbiira alimaami, imaamka takbiirtiisa, ilannaasi dadka, idaa wujida haddii la helo almuqtadii sabab keenaya lidaalika arrinkaas, ka maradi alimaami, sida imaamkoo xanuunsan oo kale, wa dacfi sawtihi, codkiisoo taag daran oo kale, aw kasrati almusalliina, ama dadka tukanaya oo bata oo kale, khalfow gadaalkiisa ku tukana. Tanna waxay tahay imaamka codkiisa waa inuu kor u qaado dadka uu tujinaya maqashiiyo. Hadday dhacdo inuu maqashiyo waayo, sida miisaal waa xanuunsany, naga dadkeenna xanuunsan imaam iyo ma noqdaan, guriga iskaga tukadaan. Laakiin waad ogaataa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam asagoon soco karin aa la soo garbageli jiray, garabkaana qof ha ka gela, garabkaana qof, cagta dhulka ma dhigi kale, waa jiiba, saasaa loo sidaa, kaas inta lasoo keenu dadka tuji jira yaa saasuu jamaacada ku imaan jiray. Nagana xoogaa yar xumad yar madaxa hadday qofka ka qabato, qandho yar, khalaas, waa xanuunsanuu leeyahay, wixii tukanaya masaajidka ku tukada, gurigiisa hadduu ku tukadu nabad yahay. Soo uma jeedin? Marka inaan meeshaas nabigii ku khilaafsannahay kutusayda, nabigu waa imaan jiray isagoo garbaha looga jiro. Marka maalan imaamka hadduu xanuunsan yaho, codka uusan dheeray karin, waxa weye mu'adinka xilkaasuu saaran yahay. Mu'adinkii ila gadaalu ku tukana soo maahan, isagaa la rabaa inuu takbiirta Allahu akbar markuu imaamku yidhaah kadib inuu kor dhawaaqo yidhaha Allahu akbar, si dadku ay u maqlaan oo muballiq uu noqdo dadka gaarsiiyo. Waxaa dhici karta inuusan jirin, laakiin codgaabnida u dhashay, dadkuna ay wen yihiin oo badan yihiin, dadkuna ay badan yihiin. Adugu marba haddaan codku dadka gaarayn inuu gaarsiiyaa laga rabaa. Mu'adinkaana iskale shaqadaas, ma garan, isagaa iskale. Haddaan markaas qof kaleeto uu loo xilsaari jira. Laakiin haddii hadda waxa weye microfoonkaanu xiran yahay, xataa qofka aad codkaaba badana waa la maqlaa marka lagu tujinayo. Di marka microfoon la haysto looma baahno. Welidaa saas daraaddeeda waxa weeyaan xarameynka oo haddeer muballiqaasi waa iskala tukadaa mar walba xarameynka, labada xaramba, ayadoo microfonkii meel kasta xiran yahay oo qof walba maqlaa, markuu imaamku Allahu akbar, Allahu akbartiisaad maqlay. Walma waxay dhahay taasu sunno maaha, waxba sunnaa maahan taas, ilaa tii imaamkay dadkii o dhan maqlaya. Laakiin ama korontadiiya tegi karta, ama waxa weya imaamkiiyaan cod gaaban, markaas way markay sunnata. Marka labadooda waa in la kala saaro labada xaalo. Wayajuusu waxaa bannaan tabliiqu lmu'adini, mu'adinka gaarsiintiisa, takbiirata alimaami, imaamka takbiirtiisa uu gaarsiiyo, ilannaasi dadka, idaa wujida haddii la helo almuqtadii sababka keenaya lidaalika gaarsiintaas. Wadaalika sababka keenaya ka maradi alimaami, imaamkoo xanuunsan oo kale weeye, wa dacfi sawtihi, codkiisoo taag daran oo kale weeye, daciif ah, aw kasrati almusalliina, dadka tukanaya badashadooda weeye, khalfow gadaalkiisa tukana. Walaa yukabiru lma'muumu, ma'muumku Allaahu akbar dhihi maa ilaa caqiba intihaa'i alimaami, imaamka takbiirtiisa dhammaashadeeda maahane. Walaa yukabiru lma'muumu, qofka ma'muumka ee imaamka ka daba tukanaya Allaahu akbar dhihi maa ilaa caqiba intihaa'i alimaami, imaamka dhammayntiisa ka gadaal maahane, min atakbiiri Allahu akbartii uu dhammeeyo ka soo jeesto. Waxa weeyaan dadka ma'muumiintaa imaamka inay ku daydaana la rabaa, inay ka hormaraan waa xaaraan, inay la socdaanna waa xaaraan. Waa inay daba socdaan, waa inay ka dambeeyaan. Takbiirtaanaana ugu daran. Allaahu akbar imaamku markuu yidhaahdo tiisa dhammeeyo kadibay ayagu Allahu akbar dhihi karaan. Asagiyoon dhihin hadday yidhaahdaan ama markuu dhahaya ay la yidhaahdaan, salaad uma ansixin, mana jirto salaadooda. Marka tii isu dhammaato Allaahu akbar uu afka ka dhammeeyo kadibay Allahu akbar leeyihi. Walaa yukabiru Allahu akbar dhihi maa alma'muumu, qofka ma'muumka oo imaamka ka daba tukanaa, ilaa caqiba intihaa'i ilimaami, imaamka Dhammayntiisa gadaalkeeda maahane min atakbiiri Allahu akbarti uu dhammeeyo. Rafculyadayni labada gacmoodoo kor loo qaado iyo wa kayfiyatu qaabka kor loogu qaada. Halkaan waxaan ka gelaynaa Allaahu akbarta marka la leeyahay labadan gacmood in kor loo qaadaa la rabaa. Kor u qaadiddana saad rabta u qaadi weeye, saad rabta. Waxa weyan dadka waxa weyan qofasi iskaga yeelaa Allaahu akbar qaaraale oo madaxa ka kor marina. Qaar maba isdhibayo Allaahu akbar uu iska leeyay ta soo qaado waa qaab. Qaar hal miduu taaga Allaahu akbar uu leeyay waa qaab. Waxaasna waa dalaalaad. Waxa weyan qaab loo qaadayaa jirta, qaab loo qaadayaa jirta. Fiiri, wa yarfacu koruu u qaadaa yadayhi labadiisa gacmood maca takbiiri Allaahu akbarta la jirkeeda. Allaahu akbarta la jirkeeda waa maxay? Isku mar waa inay noqdaan. Allaahu akbar isku maray bilowdeen, isku maray dhammaadeen. Waa mid. Ow qablahu ama Allahu akbarta ka hor, Allahu akbarta ka horuu gacmaha kor u qaadaa. Allaahu akbar gacmihii waa qaaday, waa dhigay, Allahu akbartiyaa dambayda. Fiiri, gacmihii inta qaaday marka hore uu markuu xabadka saaro Allahu akbar leey. Waa dariiqada labaad. Saddex, ow bacdahu ama Allahu akbarta kadib. Tanna waa maxay? Allahu akbartaa horraynay, Allaahu akbar. Markuu Allahu akbarta dhammeeyo kadib gacmihii inta kor u qaado uu kadib saara xabadka. Saddexdaas dariiqaba uu bannaan yahay, saddexdaba sunnada ku sugan. Kullu daalika intaasoo dhan saddexdaba haabitun wuxuu ku sugan yahay fi sunnati, sunnada nabiga. Saddexdaba sunnada nabigay ku sugan yihiin. Waxaa soo haray halkee la gaarsiinaa gacmaha? Ma layska untuura? Halkee la gaarsiinaa? Fiiri, waa tane. Wa yarfacu koruu u qaadaa qofku humaa labada gacmood mamduudatal asaabici wahumaa waa in la soo qadaro mamduudataa hadday nusqooyinka ku wada qoran yihiin. Xadiidka mamduudata oo tagaabaha ku qoran, laakiin hadda hadalkii shiiqa wey hadalkaan musan uu egay. Marka mamduuda taani ay ahayn oo idaafada darteeda nuuntii loo jaro waana xaalo. Ha isku sii u qoran mamduudataa, mamduuda taani ay ahayd. Marka mamduuda taa alasaabiciya qoran soo maa. Marka waxa weeyaan wahumaa waa in la soo gelshaa markaas, ila waa xaale marka si kale ixraabta uma aqbali kareen. Wa yarfacu koruu qaadaa qofku humaa labada gacmood mamduudatal asaabici walxaal humaa labada gacmood mamduudatal asaabici farahoodu ay taagan yihiin. Farahaan markuu qaadayo waa inay taagan yihiin, asagoo iyagoo saasa inuu iska lama ogola lalaabo, iyagoo inuu isku dhejiya lama ogola. Waxa weeye kor waa inay u taagan yihiin, kor waa inay u taagan yihiin oo uu yidhaahdo Allaahu akbar. Marka isku dhejima, fiiri, isku dhejima faraha, saas dhihi ma sida biyo inuu ku shubanayo kale isku dhejima, kalena fogayma faraha, kala fogayma, sidii Ilaahay u abuuray u daysana, sidii caadigeeda Ilaahay ugu abuuray ayagoo isku ah, faruhuna kor u taagan yihiin, dhabarkooda uu garabka ku aadan yahay, calacashuna ay qiblada xaggeeda jirto, uu leeyahay Allaahu akbar. Wayajcalu wuxuu yeelaa kafayhi labadiisa calaacalood xadwa mankibayhi labada garab ku aadkooda. Labadan calaacalood dhabarkoodu waa inay labada garab ku aadaan. Fiiri, sidaan maahan, sidaan maahan, sidaas maahan, saas maahan. Waxa weeyaan labadan calaacalood dhabarkooda ku aadi labadaada garab. Taas waxaa yeeli kara qof qalbigiisu xaadir yahay uu tukanaya la socdo. Marka ku aadi waa shay ka fekerid iyo dadaal raba ee wax iska soo qaada maa. Marka sidaanu ta yidhaahdo uu leeyahay Allaahu akbar. Wayajcalu waa yeelaa kafeeyi labadiisa calaacalood xadwa mankibayhi labada garab ku aadkooda. Wa axyaanan marmar yubaaliqu waa ku xeel dheerana, waa ku xeel dheeraana fii rafcihimaa koryeelidooda, kor u sii qaadaa marmar, kor u sii qaadaa xataa yuxaadiya ilaa uu la simo bihimaa labada gacmood adraafa udunayhi labada dhegood balaqooda, meeshaas gabdhuhu ay dahabka ku xirtaan, labada dhegood meeshaas carjawdooda ama balaqooda ilaa uu la simo. Marka waa labo: inuu sidaan yidhaahdo oo uu labada garab ku aadiyo Allaahu akbar, iyo inuu korinta wax yar uga qaado labada dhegood uu xoogaa la simo balaqooda oo uu yidhaahdo Allaahu akbar. Inuu labadooda isku mar ka dhigo oo uu yidhaahdo suulkana bal aan garabka ku aadiyo, farahana aan dhegta ku aadiyo, maya. Waa mid saddexaad wey taas, waa mid saddexaad. Sidoo kaleeto Sidoo kaleeto waxa weeyaan inuu inta kor u qaado suulka, faraha kor uga qaado, uu yidhahdo, uu labada dhegood balaqooda labada suul saaro, uu yidhahdo Allahu akbar, waa bidco kale. Salna male, hoos waa ka xaashiyada taas la kaga sheegay, salba male taas. Labada dhegood inaad inta labada suul labada carjow saarto dhegad labada dhegood balaqooda, aad farahana madax ay markaas la sinaadaan ayaduna.